Sidaa og tihiin, arrintaas markaa intaas uga baxo, maanta magaalada waxaa la hareereeyey guryaha qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee ciidan la duldhigay. Waan la hadalnay, waxaa la diiday xafiisyadan inay imaadaan howlwadeennadii xafiiska iyo shaqaalihii. Dadna waa dad xisbiga ka tirsan ama kambaynka ama ololaha murashaxa ka tirsan, dadna waa dad shaqaale ka ah xarumahaas. Labadiiba inay soo galaan xarumaha waa loo diiday, xataa inay lug ku soo galaan waa loo diiday, lug inay ku soo galaan waa loo diiday. Waa nala yaabaysa haddaan dhahno raashinka xataa meeshaan ka keensana maanta ilaah og, sababtoo ah wiilashii kari lahaa ama ka adeegi lahaa jidadkaa laga xirtay adeega keeni lahaa. Saas oo kale hoteelada eridaas ku yaallana saasay ahaayeen maanta, oo cid soo gashaa la waayay. Duleedkeenna ciidan la dhigay, laga bilaabo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, anigaa ugu dhowo ku xiga, ra-iisul wasaarihii hore xagga naga xiga Xasan Cali Khayre, madaxweyne Xasan Sheekhaa noogu dambeeya. Intaba duleedkeenna waxaa la dhigay ciidan, jid kastana waa la xiray. Ma ogi musharax Daahir Geele weli ma weydiinin asaga in ciidan la kordhigay in kale, ma ogi. Waxaa laga yaabaa dhinacan kale uu degan yahay, laakiin safkeena inta degan dhinaca Buuluxuube ilaa hoosta ciidan yaa jidka lagu gooyey oo la dhigay. Fariin ayaan u dirnay ciidankii, waxay dhahay annaga waa nala soo amray, madaxda dowladdaana na soo amartay inaan jidgooyadaas samayno oo qofna soo gelin guriga, qofna ka bixin. Waa ogtihi maanta waxaan soo saarnay qoraal aan ku caddaynayna arrintaas. Waxaan u aragnaa inay tahay daandaansi oo madaxweyne Farmaajo ku raadinayo inuu xaalad ku abuuro. Laakiin musharaxiinta markay isla hadleen waxaa lagu heshiiyey inaan tilaab loo qaadin oo aanan daandaansigiisa laga jawaabin. Macnaheedana maaha inaan laga jawaabi karin, waa laga jawaabi karaa. Anaa inii xaqiijinaayo, waa laga jawaabi karaa, laakiin waxaa la go'aansaday inaan laga jawaabin ilaa aan ka ogaano ujeeddada uu ka leeyahay arrintaas. Madaxweynaha annaga waa shirnay, communication soo saarnay, waxaan ka codsannay doorashaan isku haysanaa, wax kale iskuma haysanno, qoladou yahay iyo qoladaana iskuma hayno, deegaan iskuma haysanno, wax kale iskuma haysanno. Mandate-kii ama mudaxuleedkii lagu aaminay ee dastuurka dhigaya ka dhammaaday, kiyaa rabna inaan ka wada hadalno sidii si nabada oo ayaga dadkii ugu horreeyey, madaxdii ugu horreysay ay samaysay xilka loogu kala wareegi lahaa. Intii aan kala anahay madaxweynaha mudaharaadyadii wuu xabadeeyey, kii saaka ugu dambeeyey ciidankiisaa xabadeeyey, isaga soo diray. Hadalkeennii waa diiday. Bulshadii rayidkaha qeybaheedii kala duwanaa la hadlay oo waa dhegaysteen. Dhallinyaradaa bilowday, odayaashiiaa la hadlay, dumarkii haweenkii aa la hadlay, aqoon-yahankii aa la hadlay, qof uu dhegaysanayo ma laha. Waa la-ya ilaa hadda madaxweynihii cid uu dhegaysto. Saakani ciidanuuna soo duldhigay uu leeyahay nimanka musharaxiinta ah, murashaxiinta ah ha laga xiro waddooyinka soo gala guryahooda iyo xarumahooda. Waxaan filayaa ma ogidee dadkii noogu dambeeyey yaa gara karay weli iyagoo meeshii taagan iyo annaga dhinacan kaleo jidka laamiga aan soo marnay. Munaasabadaana aad ayaa ugu mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay oo safarka dheer usoo galay. Runtii waxay ahayd inaan noolayno munaasabadda aan nagala soo qayb gashaana, dadnimo ayaa ku jirtay dhibkaa usoo marteen. Taas golaha ka arrinsan doona ilaa aan ka ogaano wuxuu madaxweynaha u dan leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dulmi maalin maalin ka dambeeya uu nagu socdo, oo annagana aan nahay dadka dhahaaya, dhimrinaya, naxaya, gacanku gobadka ah, sugaya madaxweynehu maxaasaan u wadaa, maxaasaan noo yeelaysaa. Annagoo og madaxweynaha markuu dalka imaanayey Disembar 17-deedii uu yimid, maalintaan oo kale maantoo kale uu soo degay 2016-kii, isagoo bil iyo xoogaa joogana madaxweynaha loo doortay, waana loo dabaaldegay, waana loo allaasay. Waxa uu jidadka ka xiranayo waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu dhibtaynayo oo gabdhahooda jidka ay ku umulayaan waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu xabadaynayo waa dadkii usoo mudaharaaday, waxa uu leeyahay ma hadli kartiin waa dadkii asaga u mudaharaadayey oo jidadka u taagnaa, waxa uu leeyahay dad ma tiidiin waa dad asagoo jooga magaalada hal bilood qasbay in la doorto. Wuxuu leeyahay dad ma tiidiin, macnaa dadki inay ka caqli yar yihiin maaha, inay ka cilmi yar yihiin maaha, inay ka xikmad yar yihiin maaha, inay ka dadnimo yar yihiin maaha, laakiin waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka dulqaad badan yihiin, Waa ka dadnimo fiican yihiin. Dadkaana la rabaa in la tuso ceebtiisa meesha ugu dambayso. Ummadda markay aragtana waa in la iska qabto. Annagoo wada jirnay tegi doontaa hadduu Ilah yar. Waxaan fariin u dirayaa ciidanka, ciidamada qalabka sida, oo dadkii iga horreeyay dhan fariin u direen. Walaalayaalow, askarnimada waxaa ku tihiin maaha magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Askar waxaa ku tihiin tababarka iyo garaadaha iyo discibliinka iyo sistamka dawliga ay soo marteen ayaa ku tihiin askar. Waxaa askar ku tihiin sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla askar ku tihiin. Waxaa amarkaaga loo qaadanaya adiga qora inaad wadato maaha. Qorayga qof walba magaalada waa haysataa, laakiin waxa lagu maqlayo waa darayska. Darayskan wuxuu ka turjumayaa dowlad iyo sharci iyo dastuuruu ka turjumayaa. Haddaad ku tumato, horta cid ku ixtiraamaysa iyo cid ku qadarinaysa ma jirto. Hadduu ku yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka mudaharada ii xabaday, murashaxiinta jidka ka xir, walaalaha iyo eedooyinka iyo hooyooyinka iyo maaragtay adeerada iyo adeerada ii soo dila, hadduu ku dhaho, madaxweyne adiga soo dila ku dheh. Madaxweyne adiga soo dilo ku dheh. Anigu walaalkeyna dili maayo, qof mas-uulna jidka xiri maayo, qof mudaaharaadaya shacabna xabaday maayo. Waxaa tidhaahdaa adiga soo dilo, adiga soo dilo. Madaxweyne Farmaajo asaga qoriga ha soo qaato, hana dilo asaga, laakiin adiga yaana loo kaa soo dhex marin. Saakii waddooyinka xiray haddii la yidhaahdo yaa xiray, amarkee lagu xiray, amarkii intuu ka soo baxay, kulligii waxaa dhihi doontaa askarta afkaan rul kaga sheegay. Warqadaa haysatiin iyo cidaad dhihi kartiin beri hebelna amreyna ma jiro oo annagaan u raacanno. War amar dowle maxaa la yidhi? Warqaduu ku yaallaa. War haddii lin amro, cidda ina amratay sharciga in ku amarto warqadna ka soo qaata. Ma suuraysan kartaa habeenkii Cabdiraxmaan Odowa uu sheegay ay iga tageen asaga iyo Xildhibaan Faarax, nus saacaan ismoogeyn guriga waxaan ka war helnay xabad socota keliya, qof xataa nala hadl, warqad iska dhaafba, sharci iska dhaaf, xataa iyadoo warqad la-aana dacwa liin qabaa soo baxna lama dhihin, xabad un baanu kusoo lisay. Waxay hal qofay ka suurowdaa argagixisada Al-Shabaab ay ka suurowdaa taas, qof kale kama suurowdo. Ayagaa iyadoo biibita la fadhiyo ama meel lagu shiraayo ama guri la jooga qof xabad ku soo bilaabo, ama hoteel la joogo ama qarax ku soo bilaabo. Dhaqankaas waa dhaqanka argixisada. Ma waa ku celinayaa askarta, haddaad beri dhihi doontaan walaalkaan ahay, haddaad sida hadda taleefanada usoo diraysaan usoo diri doontaan, hana la cafiya oo dhihi doontaan, war maantaa fursad haystaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka asaga ha soo xabadeeyo. Asaga inta soo fuulo qoriga dhashiikaha jidka ha naga xirto, yowsa idinkeena isticmaalin. Waxaa haysataan digniintii ugu dambeysay iyo taladii ugu dambeysay. Waxaan rabaa in hadalkeeda kusoo gunaanido shacabka Soomaaliyeed inaan fariin u diro. Intaana shacabka fariin u dirin, sidii uu kaftankii uu sheegay saaxiibkii Daahir Geyle, anna waxaa la kaftamayaa ra-iisul wasaaraha. Markii habeenkii weerarka dhacay, dadkii subaxii soo wuxuu ku jiray oo dhahay waxaa la sameeyey dulmiyay ahaayeen, iiga cudur daaray, iiga tacsiyeeyey, aad asoo u xanaaqsan, u kacsan weliba. Maantana munaasabaddiyaa la joogaa. Waxaan leeyahay dadka marka xilalka loo dhiibay oo asaga uu sarreeyo oo wasiirada uu sheego saaxiibadee oo shalay nala duubnaa oo shalay dulmiga markii nala sameynaya noo gurmanayay oo markay ugu yaraadaan tacsida iyo na garab taagnaa, maanta dulmigii sidiisii waaye, idinka le xilo hele maana wax isbedele ma leh. Marka haddii aadan wax kale noo samayn karinina, hadallada telefishinada lala soo fadhiisanayo iyo warka xun iyo fariimaha dhaxalka xun reebaya naga daaya, naga daaya kuwaas, ugu yaraan naga daaya. Dulmiga waa dulmigii, dadkii sameeyey waa joogaan. Weliba aniga aad iyo aad asagana waa kala hadlay ra-isul wasaaraha. Waxaan ku idhi, seed wasiirka cadaaladda uga dhigaysaa nin habeenkii operationka dadka lagu laaya fulinayo? Ma aan ogeyn ugu dhahay, ma aan ogeyn, ma inuu isaga dembiga habeenkii weerarka wax ku lahay ma aan ogeyn uu yiri. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa og yahay, waa og yahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, dad waxaa arkay odayaal oo maalmaha laga hadashiiyo oo la leeyahay hadla, Hala daaya dhibka dhaha. Haddaad hadlaysaan shacabka Soomaaliyeedu, haddaad oday leedihiin ama aad siyaasi leedihiin ama aad bulsho ray leedihiin, dulmiga meeshuu ka socdo waa u jeedaani. Cidda dulmiga wadaa la hadla, cidda dulmiga wada la hadla. Annaga dulmi ma wadno, waa ogtihiin. Dhibkaasaa naloo geystay, weli waa nala ku hayaa. Meelaan ku shirnaa la diidan yahay. Hoolkaa sahlan dabcan inaan munaasabo ku qabsano, waa naloo diiday. Hoteeladii waxaa leeyahay hoteelaan warqad wadan ma bixi karo, laguma shiri karo. Ciidanaa nala kor dejiyey oo meelaan ka baxnaa laanahay oo jidadkii aa naga xiran. Markaasaa inta lasoo shiriyey shir jiraay qabtaan leeyihiin annaga nabadaan rabnaa, 90-kii in loo noqdo ma rabno, ma rabno inay colaad dhacdo. Colaadda ninka wada la hadla waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga la hadla. Xishooda oo ka xishooda dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Taariikhda ini qoraysa. Ninkii daalim u hiiliya, ninkii daalim u hiiliyow, taariikhdaa ku qoraysa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa baraarugsan yihiin, annagay nala jiraan, xaqay la jiraan, waa ognahay, waa la soconnaa. Kuwa isdhahaya danaha yarka oo ku qabtaan dowladdaas difaacda, ama haddii kale waxa maalintaas sharuurka loo soo siiyey dad magacooda ugu hadla, sharafta iyo karaamada iska dilnina, magaxumanaya ina raacin, la ina ka yeeli maayo. Berri markuu Farmaajo meesha ka tago inaad soo dhoobataan irdoo dhahdaan idinkaa inii shaqaynaynaa, ma linka yeelaayo. Meel ku qorta. Wiilasha askarta ee dembigan fuliyey qaarkooda aniga waxay ugu yidhaahdeen, aniga hadda adi madaxweyne noqoto shaqadii aan kuu qabanayna, ii qaban maysiin, dad iisoo dulmi maysaan, iisoo xasuuqi maysa, lafihiina badbaadsada. Waxaa la caadaystay in xoogaa oday meel ka hadlo, wiil askari dad xabadeeyo, berrina uu dhaho aniga waxaa waaye adaan kula jiraaho, adaa maanta madaxa adaan kuu shaqaynaa. Ma jirto. Dadka waa la kala baxay. Hadday hal wax qabteen qolada talada joogtana inay dadkiina kala bareen waay. In xildhibaana wuxuu ugu yidhi aniga dadka dhan waa iskala jiri jiray, siyaasiyiinta dhinac kasta waa la jiri jiray, laakiin nimanka hadda jooga saaxiiboo loo faray ii taageen, waxay dhaheen tan qabso ama tan dhexda aan galay, waa iga diideen oo dhahay. Sababtoo ah fikirkoodaa ku dhisan waxa la yidhaahdo ama ani ila jir ama iga soo horjeed. Marka waxaan rabnaa warka waan ku dheeray, iga raalli ahaada. Taariikhaa qormaysa. Dadka Soomaaliyeedow, annaga intii ay dictaatooriye imaa lahayd inaan dhiiggeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna u bixinaan diyaar u nahay, jidka inaan soo istaagnaan diyaar u nahay. Intii dictator la qabsa lahaa idinkoo xor ah oo aan dowlad lahaynaa ka fiican in dictator ini qabsado oo ini xukumo. Dictatorna yaraysi ma leh. Haddaa is leedihiin ciidamo AMISOM jooga oo beeshii caalamka meeshaan dhooban oo 3 milyan oo Soomaaliya diasporaha ku nool oo 6 milyan oo Soomaaliya social media dhex joogta, midaa ayadoo intaas jirta wuxuu isku dayo hayaa inuu dictator noqdo, inay u suuroodaa laga yaabaa, iyadoo ay ka soo horjeedo wax kasta oo bini aadan maanta dictator ku noqon kara Soomaaliya aysan oolin, aa laga yaabaa yaraysi ma leh inuu noqdo. Saas daraaddeed ma yaraysanayno, annagaa inku hogaaminayno, waa ka hortegaynaa. Garab nagu siiya, gacan nagu siiya. Dictator dalkan intuu ka gooyey dib dambe inuu uga gooyo ma rabno, mana ka yeelayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.